الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadla, walaalayaal, naga dhiga dad islaama, maaragtay, carabkeennana waafajiyey laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alay wasalam. Waxaan ugu talagalay, insha Allahu tacaala, clipkan yar inaan walaalahayga muslimiinta ah ee u yimid cilaajka ama qur-aansaarka dalka Turkiga inaan insha Allahu tacaala aan u sheego kayfiyadda aan u shaqaynayo. Xaqiiqatan waxaan wadaa shaqadan 10 sannadood, waa sanadkii 10aad wey. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaana wa tacaala igu ilhaamiyey inaan shaqada dadka muslimiinta u qabto. Sida xaqiiqatan ay ku maarata caafimaad Ilaahay uu siiyey dad fara badan oo ka mid ah muslimiinta caalamka ku nool, oo u badan dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa weeye 2000 oo qofood ayaa laga yaabaa inaan Soomaaliya markaan joogay, ilaa 1500 oo qofood, ilaa iyo 1000 qofood, ilaa 500 oo qofood baa laga yaabaa inaan hal mar Qur-aan ku akriyo. Meesha dadku ay ka arkeen muuqaalka ay daawadeen, waxaa weeye insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa dadka ay telefishinka ka arkeen ama maaragtay YouTubada ay ku arkeen waa dad meeshaa fadhiyey oo xanuunsan oo kadibna laga dhawaaqay. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala dee markaan istaajinay oo meel gooniya geynay, kadibna ayagoo faraha laga furay ay arkeen. Waxaa weeye dadkaasi waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray in shaydaanka idanka Ilahay ku soo galo ee idanka Ilahayna uga baxay. Marka waxaa soo haray dadka kale ee caadiga ah oo dadka meesha fadhiya weeye. Dabcan waxaa laga yaaba inaan shayaadiin qabin oo xanuun kale oo dadka ay qabaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana markiiba uu ka shaafiyey, maxaa yeelay ballanta Ilaahay waa mar walbaba waxay saaran tahay miiskii saaran tahay, waana ballanta Ilahay ku qaaday subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah inuu ku shaafinayo Qur-aankiisa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku xusay. Marka walaalayaal, waxaan ugu talagalay dabcan dadka ugu badan ee hadda aan Qur-aanka ku akriyo waa dadka ka yimid weeye America ama Yurubta. Sidaa awgeed, walaalayaal, qof walba wuxuu jecel yahay inuu maaragtay si gooniya loo ballamiyo ama waqti loo qabto, le waqtigaas imow, waa ku qaabilayaa. Kelina in maaragtay loo qaabilo ayuu jecel yahay. Marka waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala waxba keli ha ku falin. Kayfiyaddan u shaqeeya waxaa weeye jamaca dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala barakada u dhexgeliyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay Qur-aankiisa aan ku akriya. Qofka doonayo inuu aniga ii yimaado wuxuu la kulmaya insha Allahu tacaala in maaragtay Qur-aankii aan jamac ku akriyo. Deedna haddaad wax qabto, halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa soo dhex toosin doonaa. Halkaasaan Ilaahay subxaana wa tacaala maarata wixii markaa shaydaan kugu jira Ilahay ka saari doonaa. Marka qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan, annaga meeshii waa tagnay, shiikhna fartanna ma qaban. Farqabashadu waxaa weeye waa qofka shayaadiinta ku jiraan ee maaragtay shaydaanka jinniga ah laga saarayo wey, ama maaragtay cadowgaa ku jiray ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saarayey, anna aan u kaalmaynayo wey. Marka adiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiya caafimaad haddaanay wax kaa qaylin. Kow, dadka waxaan rabaa inaan la hadlo maaragtay ilmaha yaryar ee maaragtay autismka gaalada ay ku sheegeen ee maaragtay keensanaya. Waxaa weeye horta Ilaahay baa caafimaadka bixiya, qof bini aadan waxba ma caafin karo, laakiin cunugaa yar laba siyaaboodba way keentaa. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, in maaragtay cunugan tallaalkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, bal waxaaba laga yaabaaba inay yidhaahdaan maskaxda ayuu maaragtay korinaysaa tallaalada qaar lagu dhuftay. Marka waxaa weeye waxaa la odhan karaa autismka ay gaaladu sheegtay waxaa weeye waxa ku jira cunuga lagu duray erbaddaa wixii ku jira ayaa cunuga isagaa maaragtay maskaxdiisa naafeeyey oo maaragtay autismka keenay. Ama waxaa weeye waxaa laga yaabaa inuu jiro shayaadiin, maaragtay sidii gabadhii hadda kahor ba aad muuqaalka ka daawateen ee ilmaheeda dhuunta lagu dheganaa ee jinniga uu haystay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka riday, sidaa awgeedna caafimaadka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka labadaa mid wey, ama waa shaydaan ama dee ilmaha autismka lagu sheegay ee dibadaha laga keenayo iyagaasaa maaragtay erbaddaas maaragtay ay maaragtay ku dureen ayaa saameyn ku yeelatay. Marka labadoodaba Qur-aanka u dawa ah. Shakhsiga markuu soo baxayo waa inuu yidhahda, Ilaahay baan dawo ka doonanayaa oo maaragtay Sheekh Cabdixaq waa addoon.
Sheekh Cabdixaq waa addoon addoommada Ilahay ka mid ah. Marka waxba ma hayo, waxaa weeye Ilaahay waa waxaya. Marka waa inuu yidhaahdaa qofka, insha Allahu tacaala, Ilaahay baa ii shaafinaya. Waa inuu sidaa yidhaahdo wey. Marka saa awgeed markaad soo tiraahdo, annagana dhiirigelin bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Qofkii Qur-aankan ku akhrinaynaa, Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala in cunuga hadalkiisii Ilaahay u sii daayo. Marka waxaa kusoo tala gashaa inaanay aanan ahayn mid dadka wax shaafiya, mid dadka wax dheer oo dawada gacanta ku haya ma ahi. Waxaan u baryaa, Ilahay baan u baryaa, Qur-aankan ku akhriyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaan uga bartay jalla jalaaluhu, Ilaahay wuu aqbalaa, Ilahay wuu aqbalaya waxa wanaagsan oo dayibka ah. Maxaa yeele Ilahay waa dayib, Ilahay isagaa wanaagsan, waxa wanaagsanna Ilahay wuu aqbalaa. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan fariintaa u farayaa walaalaha muslimiinta ah. Maaragtay, haddana waxaa summerkii baa lagu jiraa oo maaragtay dadku aad bay usoo badanayaan. Sidaa awgeed waxaa weeye Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cunuga aad soo waddo ama nafsadaada adigoon ii imaanin Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ku shaafiyo. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato dadka hadda yimid, walaalayaal, waxaan u malaynayaa 30 cisho ayaan maaragtay, adigu 25 maalmood ilaa iyo adigu yaraan 20 maalmood bay meesha furan tahay. Xaqiiqatan dad xoog leh ayaa maaragtay Ilaahay ku shaafiyey jalla jalaaluhu, oo xanuuno kala daran qabay, oo maaragtay Ilaahayna uu ballan qaaday dadka muslimiinta ah ee Qur-aanka soo aaminay inuu Ilaahay shaafinayo. Isagaa Ilaahay ballan qaaday jalla jalaaluhu. Ee anna waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay gabadha muslimadda inay caafimaadayso. Xaqiiqatan laba maaragtay siyaaboodba waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka waa maaragtay qofka hadduu ku raadiyo waa ka helaya Ilaahay jalla jalaaluhu. Ilaahay hadduu baryo oo maaragtay baryada Ilaahay badiyana, Ilaahay subxaana wa tacala waa qafuuru raxiim. Qofka isagaa, walaalayaal, Ilaahay waa awooda inuu shaafiyo qofka haddii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala uu akhristo, afkiisa uu ku akhriyana, Ilaahay wuxuu awoodaa subxaana wa tacaala inuu shaafiyo qofka isaga. Marka labadaa kayfiyadoodba waxaa weeye dadka muslimiinta waa kula dardaarmaya. Maxaa yeelay, walaalayaal, aniga hadda Turkigan jooga, waxaan Qur-aan saaray dad badan oo Turkiya xaqiiqatan. Maxaa yeelay shaqadeedu dadku way garanayaan, waxaan qabtana dadku way garanayaan. Meeshaan tagana waxaa weeye shaqadaa shaqa aan ahayn ima bannaana, oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryay inuu Ilaahay ii barakeeyo shaqada iyada ah, ummadda muslimiinta Ilahay ku shaafiyo. Marka dad fara badan oo maaragtay Turkiyada aan Qur-aan saaray, Ilaahay subxaana wa tacaalana mar walbaba Qur-aanka caafimaad buu ku ballan qaaday. Laakiin waxa aan fahmi lahay waxa weeyaan, war maxaa kalifay dadka muslimiinta ah marka lagu akhriyo ayadaha Qur-aanka ah iyagu maxay u qayliyaan? Muxuu shaydaanka uga qayliyaa? Maxaa sixirka u sababay? Maxay tahay waxa muslimiinta ku jira Soomaaliyeed? Marka waxaa la odhan karaa, insha Allah, waxaa la odhan karaa dadka Soomaalida ah waxaa weeye waxaa ku dhacay xanuunkaasaa ku dhacay, insha Allahu. Marka waa cadowtinimo wey, xasidnimo ay dadka Soomaaliyeed isku geysteen wey. Waxaan ogaaday oo maanta ii caddaatay in dadka Soomaaliyeed iyaga ay isku mashquuleen. Maxaa yeelay waxa maanta Soomaalida dhibaatada ka taagan lalama qabo, cid la qabta ma laha. Carab baan tegey, Sacuudigaan tegey, walaalayaal, oon dad ku soo cilaajiyey, kumaana arkin. Waxaan tegey, muxuu ahaa, Cumaan baan tegey, walaalayaal. Way iska jiraan dad iska xanuunsan oo saas kale laga qaylin, laakiin sida Soomaalida balaayada ay u qabto uma qabaan xaqiiqatan. Marka waa waxaa weeye waa dhibaato wey in maanta dadka Soomaaliyeed ee maarata ama maarata dadka maaragtay dee magaca Soomaal la isku yidhaahdo, in dadku maanta ay isku mashquulaan oo qofba qofka kale uu xasdo oo maaragtay la isku noqdo cadow, in la isku noqdo maanta waa dhibaato wey, walaalayaal. Marka waxaan walaalahayga muslimiinta ah ee dadka Soomaaliyeed aan u sheegayaa, insha Allahu tacaala, in maaragtay awalan horta Ilaahay laga baqo. Maxaa yeelay shalay iyo daraad iyo maaragtay adigu Jimcaha marka laga saaro, Khamiistii, Arbacadii, Talaadadii, dadka aan arkayay waxaa ka mid ahaa dad maarata sixir ka qaylinaya. Waxay ka yimaadeen daafaha adduunka ka yimaadeen. War dadkan Yurub iyo Ameerika ka yimid iyo dadkii Soomaaliya joogana waa soo arkay. Maxaa kalifay dadkaas maaragtay inay dadkii Soomaaliya joogana Ay saa balaayo u qabaan, dadkeenna Soomaaliyeedna xagga ay jirana ay balaayada qabaan. Wax kale ma aha, walaalayaal. 100% dadka iyagaa nolosha isku quuri waayey. Qof baa fadli Ilaahay siinayaa, qof kale ka daba ordayo xasadnimadii maaragtay intuu qarin waayo baqdaagii iyo caradii iyo wuxuu qabay bannaanka keenayay. Waxaa la odhan karaa, walaalayaal, waa wax annaga noo gaara wey. Marka waxaan odhan karaa dadka Soomaaliyeed arrintaa iyada ha ka tanaasuleen. Qofka Ilaahay fadliga uu gaarsiiyey iyo Ilaahay qofka wuxuu siiyey inaadan adiga ku mashquulin oo aadan odhanin qofkan waxaanu haystaa, qofkan ilmahaanu dhalay, qofkan sidaan weeye. Ilaahay baa wax walba siiyey. Ninka bal fiiri, gabar baa arkay hadda Yurub ka timid ee shaydaan ka hadlay. Wuxuu leeyahay naag baan ahay, saaxir baa waa sixray. Oo maxaa u sixirtay? Ninkeedaan rabay, ninkeeda ayaa nin fiicana. Markaan xaasidnimo aan u qabo ayaa iyadii ninkeedii reerkeeda u sixray, Ilaahayna waa ka saaray. Marka mar walbaba Ilahay waa ka saaraya, mar walba Ilaahay baa ballan qaaday Qur-aanka inuu dawo yahay. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan ku waaniyo ee Soomaaliyeed, walaal, dan uma aha dadka muslimiinta ah in maaragtay ishaadu ay gaarto ama aad ficil ahaan aad u samaysa sixir. Caqli ma aha wax maaragtay dadka maaragtay maanta maaragtay munaasab ku ahna ma aha. Mana jecla adigan lagu sixro, ma jecla il inay kugu dhacdo. Waxaa weye arrintaas ayada ah, waxaa weeye waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, maaragtay Ilaahay ha looga baqo oo arrintaa ayada ah laga tanaasulo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna khayr badan ha idin siiyo. Jinniga miyaa? Ma jinniga dadka jirkooda soo galayba, ama sixir ha ku yimaado ama il ha ku yimaado, waa dhaalim wey kaasi. Gorgortan male, naxariis male. Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala in maaragtay lagula diriro, maaragtay in aayadaha Ilaahay lagula diriro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sida Ilaahay horeyba nooga guuleeyey in Ilaahay naga guuleeyey, mar walbaba inaan noqonno kuwa guusha iska leh. Marka khayr badan baan idiin rajaynaya, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, insha Allahu tacaala, barnaamijkaas maaragtay aan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay insha Allahu tacaala maaragtay dibadaha ka imanayo, in maaragtay insha Allahu tacaala maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Ilaahay soo waafajiyay ay ogaadaan in Qur-aanka aan u saaraya sida jamaca ah, sida dadka badan ee muslimiinta ah aan maaragtay inaan saa maaragtay ruqyadayda iyo maaragtay tuftaydaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu maaragtay dadka muslimiinta ku siiyey nimco iyo khayr. Sidaa badan dadkaa badan ayaan dadka ku Quraan saaraa. Qofna ballan uma dhigo oo ma dhaho. Qof walba wuxuu leeyahay, ma ballan baan qabsanaynaa? Ballan la igama qabsado. Qofka markuu yimaado ayaan Quraan saaraya, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu mahadnaqayaa dadka maaragtay reer Turki ee maaragtay aad noo soo dhoweeyey. Maaragtay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala aan abaalkooda Ilaahay subxana wa taala ayaa gudi kara ee Ilaahay maaragtay ha ka jaaziyo. Annagana insha Allahu tacaala haddaanu nahay Soomaali, waxaa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala in dalkeenna sida dalkaa u dhisan yahay Ilaahay annagana maaragtay noogu dhiso, insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan dadka dalkan degan waa dad isjecel weeye. Qof qof xasdaya ma arkaysid, qof qof ku mashquulsan ma arkaysid. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed ee maaragtay in Ilaahay saa ka dhigo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.